Waqtigaa soonka lagu jiro, waxyaalaha ugu badan ee jidhku ka faa'iido waxaa ka mid ah inuu jidhku u isticmaalo inuu isku nadiifiyo, in uu hoos u dhigayo heerka macaanka ee dhiigga, uu hoos u dhigayo oo maaragtay yaraynayo, isagoo burburinaya glucose. Cudurrada maaragtay Alzheimer diseaseska loo yaqaano ee dadka maaragtay ku dhacee, tusaalahaan kale qofka gacantiisu gargariiraysa iyo gariirka faraha badan yeesha, amaba gowga mararka qaar keenana, inuu wax ka qaban karo, uu yareyn karo. Waxyaalaha macmacaanka aada u kordhiyaan fatiska iyo baruurta iyo buurnida ay aada u kordhiyaan. Marka waxaa wanaagsan qofku inuu iska ilaaliyo waxyaalaha noocaasa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sidaynu ognahay, waxaynu ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan oo hadda in muddo aba socotay. Barnaamijkan insha Allah waxaan kusoo gudbin doonaa bal inagoo ka eegeyna soonka iyo caafimaadka iyo waxyaalahay tahay dadku inay xilligaa soonka lagu jiro ay ka fogaadaan amba ayna sameynin ayaynu insha Allahu tacaala kusoo gudbinaynaa qeybtan. Soonku sidaynu ognahay waa wax Ilaahay nagu waajibiyey, waa wax diinteena Islaamku nagu waajibisay oo maaragtay ummaddana faa'iido u leh. Faa'iidooyinku leeyahay kolley waa dhinacyo badan baa laga eegi karaa. Waxaa ka mid ah jaanibkii ruuxiga ahaa oo ah qofka muslimka hadda inay u tahay wax bedel iyo maaragtay ay qofku dib isugu soo dhisayo wixii ka khaldamay muddadii kale, iyo caafimaadka, dhinaca caafimaadka. Marka waxaanu xooga saarana inagu waxaan eegi doonaa qeybta caafimaadka, bal maxaa laga faa'iidayaa ama xogta ka dambeysa ee xikmadda ka dambeysa ee maaragtay aan odhan karno waa la waajibiyey marka laga yimaado qeybta ruuxiga ah iyo cibaadada ah, maxay tahay tan? Kow, waqtigaa soonka lagu jiro waxyaalaha ugu badan ee jidhku ka faa'iido waxaa ka mid ah inuu jidhku u isticmaalo inuu isku nadiifiyo oo uu suntii jidhka soo gashay, tusaale ahaan oo kale suntaasoo kasoo raaci karta qofka waxyaalaha uu cunayo, wuxuu cabayo, hawada maaragtay aynu ku noolnahay iyo bii'ada inagu xeeran iyo chemicalska jidhka ka dhex dhacaya, waxyaalihii ka qaldamay amaba sun ku noqday jidhka ee loo arki karo ama jidhku maaragtay u baahan yahay inuu iska nadiifiyo, inuu xilligaas uu jaanis u helo iska nadiifiyo. Waayo wuxuu helayaa faa'iido ayay u tahay soonkaasi, oo wuxuu helayaa jaanis uu jidhku mar labaad uu dib isugu qaabeeyo, dib isugu diyaariyo. Sidoo kale wuxuu jaanis u helayaa jidhku inuu unugyadii jidhka intii maaragtay la isticmaalayay waxyeeloobay ambaba dhintay oo maaragtay meesha ka baxay oo shaqadoodii gabay in meesha iyagana laga saaro oo laga nadiifiyo. Qodobka labaad ee jidhku ka faa'iidaya waxa weeyaan, waxaa jirta cuntada aynu cunayno iyo waxaynu cabayno qaybta inoo qaabilsan inay ka dhigto wax jidhku isticmaali karayo. Cuntada imanka aad cuntay tusaale ahaan amba biyaha aad cabtay, iyagoo sidoodaasa jidhku ma isticmaalo, waa la burburiyaa, waa maaragtay la dheefshiidaa, qaab uu jidhku isticmaali karayo ayaa laga dhigaa. Qaybtaasna waxay noo qaabilsan jihaaska amaba qaybta dheefshiidka. Marka qaybta dheefshiidka ee shaqada badan ee ugu badanba jidhka inoo haysaan odhan karno, iyaduna waxay heshaa xilligaas soonka relief wax loo yaqaano oo nasasho ah, inay ka nasato cuntadii badnayd iyo shaqadii badnayd ay qabanayeen, ay jaanis u helaan inay dib isugu qaabeeyaan, dib isugu nadiifiyaan waxyaalihii maaragtay intaa ka khaldamay amaba loo baahnaa inay iska nadiifiyaan, meesha ka saaraan ay ka saaraan. Xilligaa waxay sameeyaan, sidaan hore usoo sheegnay, inay repair gareeyaan amaba ay dhaawac tiraan unugyadii jidhka dhaawacmay amaba kuwii dhintayna meesha laga saaro oo maaragtay laga nadiifiyo. Waxaa kaloo oo ay maaragtay ka helaynaa in jidhku uu helo amaba maaragtay qofku ka faa'iidi karayo jihaaska ama waxa loo yaqaano dheefshiidkaasi, jaaniska uu helay darteed in uu jaanis u helayo, saan sheegnay, inuu ku nadiifiyo waxyaalihii dhibaatooyinka ah ee jidhka soo galay. Qodobka kale laga faa'iiday ama jidhka ku faa'iiday waxaa ka mid ah in xanuunku soonku uu daweeyo xanuunada qaar ka mid ah, sida kuwa loo yaqaano skin diseases oo kale ama maqaarka iyo jidhka oogadiisan sare cudurrada ku dhaca qaar ka mid ah in uu yahay dawo uu yahay, sida cambaarta iyo kale waxyaalaha la midka ah uu qaarkood loo maaragtay dhakhaatiirta marka tagto la odhanayo maaragtay qofku cuntada ha iska yareeyo amaba ha soomo ama cuntada noocaasa ha iska daayo, meesha ha ka saaro. Waxyaalaha kale laga faa'iiday waxaa ka mid ah infectionka ku dhaca amaba caabuqa ku yimaada laabatooyinka jidhka, iyaduna in maaragtay qofku ka bogsado amaba uu nafis ka helo intaa uu sooman yahay.
Waxyaalaha kale ee qofku jidhka ka heli karo, maarata jidhku ka heli karaya soonka xilliga la sooman yahay, waxaa ka mid ah in uu hoos u dhigayo heerka macaanka ee dhiigga, uu hoos u dhigayo oo maaragtay yaraynayo, isagoo burburinaya glucose oo maaragtay la isticmaalayo. Waayo jidhku markuu gaajoodo wuxuu isticmaalayaa glucoseka oo cuntadii aan isticmaalayna ama aan cunno wax laga dhigayaa glucose baa laga dhigayaa. Glucosekaasna jidhku markuu isticmaalo aad buu, markuu gaajoodo aad buu isticmaalayaa. Kadibna waxaa yaraanaysa maxay? Heerkii sonkorta ee dhiigga ku jirtay baa yaraanaysa. Marka waxyaalahii keeni lahaa ama nagu keeni lahaa, tusaale ahaan macaanka oo kale, ayaa la burburinaya oo insulintu ka mid tahay. Waxyaalaha kale uu jidhku ka helayo waxaa ka mid ah in uu ku gubo amaba ku maaragtay ku burburiyo waxaa loo yaqaano lipidska iyo fatska, oo ah maxay? Baruurtii jidhka ku kaydsantay. Cuntada aynu cunno markii inta jidhku uga baahan yahay ka isticmaalo, wixii kale kayd baa loo dhigaa. Kaydkaasuna waa waxaan maaragtay jidhka aynu ka aragnay ee qofku ku naaxaya ama baruurta keenaya. Marka markuu jidhkii uu gaajoodo, waxaa imanaysa in dib loogu noqdo kaydkii jidhka u yaalay oo ahaa maxay? Duhuuntii la keydiyey ama lipidskii iyo fatskii la keydiyey, baruurtii jidhka u kaydsanayd, dib loogu noqdo oo lasoo saaro oo dib loo dheefshiido, kadibna laga dhigo qaab uu jidhku isticmaali karayo energy ahaan iyo tamar ahaan uu isticmaali karayo. Waxyaalahaasi markaa waxay maaragtay keenaysaa in uu qofkii tusaale ahaan oo kale dee cayilku amaba subnada waxa loo yaqaano hayay, xanuunkaasi hayay ama cudurkaasi hayay ee baruurtu ku badnayd, uu jaanis u helo in wixii ka yaraadaan maadaama la isticmaalayo oo maaragtay la burburinayo. Sidoo kale waxay sameynaysaa duhunta waxaa la burburiyo waxay keenaysaa inay kor u qaado, ay wanaajiso blood pressureka, oo qofka hadduu dhiig karkoo kale u lahaa, maaragtay waxaasoo kale u lahaa, ay regulationkii saxda ahaa caadiga ahaa uu kusoo noqdo oo maaragtay uu wanaajiyo heerka maaragtay dhiigkarka uu wanaajiyo. Sidoo kale waxaa imanaya iyaduna immunity-ga. Waxyaalaha laga faa'iido soonka waxaa ka mid ah inuu kor u qaado immunity-ga jirka. Immunity waxa weye waa qaabka difaaca ee Ilaahay jirka u sameeyey ee wixii soo gala aynanu inagu ogeyn ama ka warqabin qaabku jirku isaga saaro uu la dagaalamo oo maaragtay uu u ilaalinayo jirku caafimaad qabkiisa ayaa la dhahdaa immunity. Taasna wuxuu ku sameeya markaa xilligaa uu qofku sooman yahay, unugyadaasi waxay helaan tanshiid iyo maaragtay inay firfircooni dheeraad ah ka helaan soonka. Waxyaalaha kale uu soonku keeno waxaa ka mid ah inuu kordhiyo intelligence-ka, maaragtay garaadka qofkana uu maaragtay kor u qaadayo, isagoo keenaya amaba unugyadii maskaxda iyo garaadkuna ay ku dhacayso improving waxa loo yaqaano, inay la wanaajiyo oo la horumariyo oo maaragtay la daryeelo ay ku imanayso. Waxyaalaha kale laga faa'iidayo waxaa ka mid ah inuu maaragtay hoos u dhigo ama meesha ka saaro ama uu yareeyo cudurrada maaragtay Alzheimer diseaseka loo yaqaano ee dadka maaragtay ku dhacee, tusaalahaan kale qofka gacantiisa gargariiraysa iyo gariirka faraha badan yeesha, amaba gowga mararka qaar keenana, inuu wax ka qaban karo, uu yareyn karo amaba maaragtay wanaajinayo qofka ka soo reynayo tusaale ahaan oo kale. Waxyaalaha uu soonka laga faa'iido waxaa ka mid ah inuu yareeyo heart problemska, xanuunada maaragtay ku dhaci kara wadnaha inuu yareeyo, amaba qofkii tusaale ahaan wadna xanuun qabayna uu ka faa'iido xilligaas soonka, uu maaragtay chance helo uu relief ku dareemo. Waxyaalaha kale uu kordhinayo ama wanaajinayo waxaa ka mid ah inuu wanaajiyo garaaca wadnaha, heerka garaaca wadnaha, inaanu intiisiina ka badan intiisiina ka yaraanin, laakiin meel dhexe oo maaragtay loogu talagalay halkii intii macquulka ahayd uu ku ilaaliyo, enhancement uu ku sameeyo. Waxyaalahan iminkaan ka sheekeynayna waa waxyaalo si toos ah iyo si dadbanba looga faa'iidayo soonka looga faa'iidayo. Waxyaalaha qaarna waa waxyaalo dadka dhakhaatiirtu kula taliyaan dadkii maaragtay patientkooda ah tusaale ahaan oo kale. Marka cudurrada iminkaan ka sheekeynayno waa waxyaalaha qaar wax lagu daweeyaa soon baa lagu daweeyaa, oo qofka markaa maaragtay waxyaalaha kale wuxuu soo qaban waaya waxa la yidhahdaa soon. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale inuu qofkii rabo inuu weightka iska rido ama baruurta iska rido oo kale, halkuu waxyaalo kale ka sameey dawooyin wax isticmaali lahaa, waxaa lagu dhahaa keliya cuntada iska yaree amaba soon. Taasi maxay keenaysaa markaasaan soo sheegnay inuu qofku ama jidhku dib u isticmaalo kaydkii hore u yaalay ama wixii maaragtay uu kaydsaday, taasina si maaragtay aayar aayar ah uu jidhkii wixii ku jiray uu aayar uga baxo. Marka waxaan ku sheegnay halkan faa'iidooyinka caafimaadka ee soonka. Kow, waxaan sheegnay inuu jidhku isku nadiifinayo wixii sun jidhka soo galay ee inoo soo dhex raacay, waxyaalaha aynu cunayno ama aynu cabayno, inuu jidhku isaga nadiifiyo oo maaragtay si uu wanaagsan uga takhaluso. Laba, waxaan sheegnay inuu ay faa'iido u tahay dheefshiidka, Oo qofka dheefshiidkiisa ay jaanis u tahay inuu dib isugu soo qaabeeyo, dib isugu soo dhiso, unugyadii maaragtay dhaawacmayna lagu sameeyo, la dayactiro maaragtay amba la dhaawac tiro, kuwii dhintay ee shaqadii gabayna ambaba maaragtay shaqadii ka dhamaatayna meesha laga saaro, si qaar cusub ay meesha u yimaadaan oo dardar cusub qaba. Waxyaalaha uu daweynay waxaan ka sheegnay waxa inay ka mid tahay skin diseaseska wax loo yaqaano ama cudurrada oogada jirka ee sare maqaarka ku dhaca qaar ka mid a. Waxaan sheegnay inuu wax ka qabanayo ama yareynayo blood sugarka, oo ah maxay, heerka macaanka dhiigga uu maaragtay controlayo, uu yareynayo, iyo inuu meesha ka saarayo oo uu la dagaalamayo cayilka iyo buurnida iyo fatiskii la keydiyey jidhka, baruurtii jidhka lagu keydiyey inuu la dagaalamayo. Intaasoo qodob iyo qaabab fara badan oo kale runtii ka midaba waxyaalaha laga faa'iidayo caafimaad ahaan soonka looga faa'iidayo, marka laga tago qaybtii cibaadaadka iyo maaragtay qofka ruuxiga wuxuu uga faa'iidayo, intan oo dhan ayuu qofku ka faa'iidi karaya. Marka ciddii ka cabanaysay xanuunada iminkaan sheegnay qayb ka mid ah jaanis bay u tahay, ciddii kale iyagu ka cabanayna ka hortag bay u tahay, oo maaragtay wax kusoo socday tusaale ahaan oo kale ama ku iman lahaana soonkaasi wuu kaga sii maaragtay uu ka hortegayaa, oo halkii hore saxda ahayd ee maaragtay qofka caafimaadkiisa dabiiciga normalka ahayd ayuu ku ilaalinayaa oo ku celinaya. Kii xanuunsanayana faa'iido weyn bay u tahay, kii aan weli waxba ku dhicin oo dee alxamdulilah Ilaahay waxa weeye ha ka haya dhibaatadane, isagana waxay u tahay meel maaragtay isku kantarooli karo ayay u tahay. Waxaan kaloo iyadana rabnaa inaan bal wax ka tilmaano soonkaas qaabkaas maaragtay Ilaahay dee inagu waajibiyey. Waxaa jira khaladaad dadka ka yimaada oo laga yaabo xanuunada iminkaan sheegnay qaar badan oo kale ka midaba inay qofkii ku keento. Marka kuwaasna ba inaan isla eegno iyo waxa lagu sixi karayo iyadana aan isla eegno. Kow, maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a qofku maanta oo dhan soo soomanaa, xilliga afurka ma kala gaadho inuu cuntadii maaragtay uu ku afurayay amba uu cunayay si aan maaragtay kala joogsi lahayn ama wax dhaafa uu qofkii uu cuntadii u cuno, oo maaragtay halkuu dee ayar ayar ugu cuni lahaa uu qofkii isku sii wada daayo, oo isagoo maaragtay uu sababeynaya inuu maanta oo dhan soomanaa uu hal mar xaddi badan oo cunto ah jirkiisii maaragtay ay galaan. Maxay keeni kartaa marka taasoo kale? Maxay keeni kartaa? Kow, waxay keeni kartaa inay dhibaato ku keento waxa loo yaqaano digestive systemka iminkaan soo sheegnay, oo ahaa qaybtii dheefshiidka jidhka inoo qaabilsanayd. Dheefshiidku waa meelaha ugu muhiimsan bayna jidhkeenna waxaan cunayno oo dhan ka shaqeynaya. Marka markaad hal mar maaragtay aad dusha kaga keento, waxaa laga yaaba problems fara badan inay meesha ka yimaadaan. Waxaa ka yimaada maaragtay stomach pain oo xanuun ay laga dareemo caloosha oo kale laga dareemo, acid oo kale maaragtay qofkii ay maaragtay ku badato, oo waxaa loo yaqaano maaragtay dadkii tusaale ahaan oo kale lahaa gastric oo kale ay iyaguna ku dhibaatoodaan. Waxyaalaha kale uu keeni kara waxaa ka mid ah inuu dee kugu siyaadiyo weight iyo culays kugu siyaadiyo, oo macnaha haddii aad buurnidii uu la dagaalamayay baynu nidhi soonku faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu buurnidii iyo la dagaalamo baruurtii, laakiin markaad cuntadii aad si xad dhaaf u cunto waxay keenaysaa inay wax kugu sii kordhaanba halkii wax kaa dhici lahaayeen. Waxaa kaloo maaragtay kordhinaya waxa loo yaqaano tusaale ahaan oo kale inuu qofku qaadi karayo macaan, yani ayay badinaysaa jaaniska qofku ku qaadi karo macaan ayay badinaysaa markaad cuntada badan aad hal mar ku rido. Waxay kaloo badinaysaa jaanisku qofku ku qaadi karayo xanuunada ku dhaca wadnaha, oo wadnaha xanuunada ku dhaco kale iyadana jaanisku qofka ku qaadi karo ayay badinaysaa. Qaladaadka kale dadku sameeyaan waxaa ka mid ah waxyaalaha maaragtay afurka markaan toos afurno, waxyaalahan ka dambeysiino, tusaale ahaan oo kale shaaha iyo bunka iyo waxyaalaha lamidka ah. Waxaa wanaagsan qofku inaanu si toosa markuu afuro aanu toos u isticmaalin, laakiin muddo u dhexaysiiyo. Inuu iska daayaa wanaagsan, laakiin haddaanu iska daynayno de qofkii maaragtay ay ka qabsatay inuu muddo u dhexaysiyo, ugu yaraan saacad oo kale uu u dhexaysiiyo afurkii xilligu afuray iyo xilligu koobka shaaha cabayo. Taasi markaa maxay keenaysaa haddii uu intaa u dhexaysiin waayo? Inay kaa xanibto jirkii cuntada aad cuntay. Waxa weeye waa in la dheefshiido, laga faa'iidaysto ayay tahay, laakiin markaad ka daba cabto shaahaas oo kale waxay xanibaysaa in jirkii ka faa'iidaysto macdantii jirka ku jirtay cuntadii aad cuntay. Markaa macdantii aad cuntay jirka ku jirtay, waxaan ujeednaa macdantii ku jirtay cuntadii aad cuntay, koobkaa shaaha aad cabtay wuxuu ka dhigayaa ama xanibaya in laga faa'iidaysto. Deetana iyadoo sideedii ayaa laga yaabaa hadhow in qofkii ay dhaafto. Marka maxaa muhiima? Qofku inuu ugu yaraan saacad kadib uu cabo, hadduu kafay cabayo, hadduu shaah cabayo, waxyaalahan lamidka ah hadduu cabayo, inuu maaragtay soodhaha ka mid isaguna inuu ugu yaraan saacad u dhexaysiiyo. Waaya, waxaa kaloo iyadana muhiima qofku inuu iska ilaaliyo waxaa loo yaqaano macmacaanka.
Sonkorta ku badan tahay, xalawiyaadka in naqaano, inuu qofku isaguna iska ilaaliyo ayaa wanaagsan, waayo waxay keenaysaa maxay? Inay kor u qaado xaddigii macaanka dhiigga, inay kor u qaado, taasoo hadday ku socoto saa ku socotona qofka hadhow ku keeni karta problems fara badan oo macaanku ka mid yahay. Waxay kaloo keenaysaa, ay kordhinaysaa blood pressureka oo garaacii dhiiggay kordhinaysaa, kaasoo isaguna hadhow qofka dhibaato kale ku keeni kara oo maaragtay dhiigkarkii ka mid yahay ku keeni karta. Waxay kaloo kordhinaysaa waxyaalaha macmacaanka aada u kordhiyaan fatiska iyo baruurta iyo buurnida ay aada u kordhiyaan. Marka waxaa wanaagsan qofku inuu iska ilaaliyo waxyaalaha noocaasa. Waay, waxyaalaha kale ay tahay in qofku iska ilaaliyo laakiin la sameeyo waxaa ka mid ah inuu qofku iska ilaaliyo qaadashada borotiinka faraha badan, oo waanigaa sheegnay qofku markuu imika afuro wuxuu jecel yahay inuu wax culus maaragtay cuno oo hilib oo kalaa, yani cuntooyinka noocaas oo kalea uu qofku ku afuro, amaba ay sii hortaalaba markuu biyaha cabo uu ku bilaabayo. Waxyaalahaasi markaa maxay keeni karayaan? Digestion problem bay keeni karayaan, inuu dheefshiidkii maaragtay culays ku dhaco ay keeni karayaan. Waxay keeni karayaan constipation waxa loo yaqaano calool istaag, inuu maaragtay wixii adkaato, dheefshiidkii wixii adkaado, kadibna qofkii calool istaag ka qaado, iyo culaysyo ku yimaada qaabka jihaaska dheefshiidka oo maaragtay inoo qaabilsanaa, culaysyo ku yimaada ayay keeni karaysaa. Waay, maxay tahay haddaba in la sameeyo? Kow, qofku waa inuu ka fogaado waxyaalaha la shiilaya ee maaragtay saliidda gelaya, waxyaalaha la shiilshiilo oo dhan qofku inuu iska ilaaliyo, iyo macmacaanka. Maxay keenayaan haddii qofku iska ilaalin waayo? Kow, problemka ku imanaya dheefshiidkii ku imanaya, iyo in waxaa loo yaqaano maaragtay insuliinka jidhka ay ku badato. Insulintuna waxay keentaa hadday badato waxaa loo yaqaano macaankay keenta. Waay, waxyaalaha kale muhiimka waxa weeyaan qofku inuu cuntada si fiican loo kariyo, oo qofku cunto boobsiis lagu kariyo amaba waxaa loo yaqaano fast foodska meelaha lagu sameeyo wadooyinka oo kale iyo waxa uu ka fogaado, uu iska ilaaliyo wanaagsan. Inta guriga lagu karinayana in waqti fiican oo dee maaragtay ku filan la kariyo oo si fiican ay maaragtay u bislaato ayaa muhiima. Waxaa kaloo muhiima in qofku markuu cunayo inuu si fiican u calaaliyo oo maaragtay aanu dejin oo maaragtay si degdeg aan wixii ku cunin ayaa iyadana muhiima, oo qaab uu hadhow jidhku sii maaragtay furfuri karo, dheefshiidi karo uu u furfuro ayaa iyadana muhiima. Waxaa kaloo iyadana maaragtay ku talinaya amba wanaagsan in la sameeyo, la cuno cuntada baalka leh xilliga Ramadaanta. Waxaa wanaagsan cuntada baalka leh ay ka mid tahay garowga, hadhuurka, faasuuliya, waxyaalaha lamidka ah inuu cuno qofku, iyo khudradda, limacaantii, tufaaxii, waxyaalihii lamidka ahaa ee maaragtay fruitiska ahaana inuu cuno, waayo waxay leeyihiin waxa loo yaqaano baalkaasi wuxuu calooshuu faa'iido u yahay, dheefshiidka iminkaan ka sheekeyno ayuu faa'iido u yahay. Marka waxay keenaysaa, weliba waxay wanaagsan tahay tusaalahaan oo kale inagu waan sameynaa inta badanne xilliga suxuurta in lagu suxuurto cuntada baalka leh, hadhuurka, arbakida, sidoo kale maaragtay sarreenka, waxyaalaha loo yaqaano. Waxay keenaysaa qofka, waxay ka caawinaysaa inaanu dareemin gaajadii dareemin, oo dheefshiidkii bay ku hakanaysaa iyo ku xoogaa ay ku jiraysaa dhowr saacadood, 7, 8 saacadood ay ku jiraysaa, waana intii la soomanaa ama wax ku dhow ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo iyadana ay keenaysaa maaragtay waxa loo yaqaano inay qofka ay u wanaajiso dheefshiidkii, u wanaajiso oo uu helo fibrigiskaasi ama waxaa loo yaqaano alyaafta amaba baalkaasi. Wuxuu muhiim u yahay dheefshiidka iyo maaragtay digestionka dhacaya ayuu muhiim u yahay. Wuxuu ka ilaalinayaa calool istaagan soo sheegnay, wuxuu ka ilaalinayaa problemskii kale ee culeysyadii ku iman lahaa dheefshiidka ku imanaya ayuu ka fudaydinaya. Yani wixii waxay noqonayaan wax dhaafa si fudud oo qurux badan maaragtay oon dhibaato lahayn u dhaafa ayay noqonaysaa. Waay, waxaa kaloo muhiim qofku inuu ka fogaado cuntooyinka ay ku badan tahay macaanka iyo cuntooyinka ay ku badan tahay milixda. Labadaba, labadaasiba ma wanaagsana. Labadaas waxaa la yidhaha labada cadcad ma wanaagsana. Sonkorta iyo milixda labadaba midna ma wanaagsan. Mid kastaaba inuu qofku iska yareeyo intuu iska yareyn karo ayaa aada u wanaagsan. Waxyaalaha qofka runtii lagula taliyo ka cabanaya weight fara badan inuu jirkiisi qaaday ama rabo inuu weightka iska rido, culeyska iska ridina, inuu iska yareeyo ama iska joojiyo sonkorta iyo milixda iska joojiyo, oo wax bilaa milixa iyo wax bilaa maaragtay sonkora uu isticmaalo. Deg deg baana loo dareemaa natiijada, deg deg baa loo dareemaa. Qofkii muddo kooban ayaad ka arkaysaa isbedel fiican oo maaragtay ku yimi jirkiisa ku yimi. Waay, waxay kaloo yareynaysaa waxyaalahaasi marka la iska yareeyo, weliba milixdoo kale, heart attack iman lahaa, Attack waxa weeyaan, yani waxa loo yaqaano, waxay keentaa blood pressure bay keenaysaa. Waxyaalaha noocaasi waxaa laga yaabaa inay problem ku keenaan wadnihii iyo qeybtii maaragtay wareegga dhiigga inoo qabanaysay. Saan soo sheegnay, qofku waa inuu ka fogaado kofeyga amaba iska yareeyo. Haddii aanu iska yareyn karina, uu waqti u dhexaysiiyo xilliguu afuray iyo xilligaa uu isticmaalayo. Tusaalahaan oo kale, markuu cishaayi ka baxo ama taraawiixda ka baxo, wixii uu cabayay ee shaah la xidhiidha amaba coffee la xidhiidha xilligaa uu ku beego, laakiin aanu afurka aanu ku beegin. Marka maxaan nidhi? Inuu kofeyga iyo shaaha iyo soodhaha, waxay soodha leh oo dhan, inuu qofku iska ilaaliyo ama maaragtay ka fogaado ayaa wanaagsan. Waayo, maxay keenaysaa? Waxay keentaa waxyaalahaasi inay lose gareeyaan wixii maaragtay waxaa loo yaqaano liquid, body liquidka, dareerayaashii jirka ku jiray inay lose gareeyaan, iyagoo u saaraya amaba qaab maaragtay ay jirka uga baxayso kaadidoo kale. Ma qofku inay kaadida ku badata dhacda, kaadidaa badan waxay saaraysaa maxay? Liquidkii jirka ku jiray amaba dareerihii jirka ku jiray jirku u baahnaa oo isticmaali lahaa ayaa ka baxaya shayadaas haddii la isticmaalo. Intaasi waa maaragtay waxyaalaha caafimaadka halista ku ah ee dadku sameeyaan ee soonka, xilliga soonka la sameeyaan. Haddaan soo koobno, kow, waxaan sheegnay inaanu qofku cuntada uu cunayo uu si dee nidaamsan oo qurux badan oo wanaagsan uu u cuno, laakiin si degdeg ku jiro amaba tartan oo kale laga yaabo in qofkii maaragtay ku jiro inaan u cunin. Waxyaalaha keenaysan waxaa ka mid ah in digestionkii, dheefshiidkii qofka ay dhibaato ku keento, inay maaragtay calool xanuun keento, in qofku weightkii amaba miisaankii ku siyaado, uu naaxid iyo baruur iyo waxaasi maaragtay ay ku yimaadaan, inay kordhin karto ama kordhinayso maaragtay qaabku qofku ku qaadi lahaa macaanka iyo dhiigkarka, labadaasba ay kordhinayso, iyo heart problemska, waxyaalaha ku yimaada wadnaha oo kale, xanuunadaas ay kordhin karayso. Waxaan sheegnay in laga fogaado macmacaanka, oo weliba dadka maaragtay dhalinyarta u badan, maaragtay da-da yarabaa u badan oo jecel inay ku afuraan waxyaalaha noocaas, amaba markay afuraan kadib chocolate iyo xalawiyaad iyo maaragtay waxyaala aada u macaan inay markaba jecel yihiin inay cunaan. Dhibaatooyinkaasay keeni kartaa. Waxaa kaliya ugu yaray keeni kartaa waxa weeye inaad haraad fara badan xilliga soonka aad dareento markaad macaanka aad badsato. Waxay keeni kartaa bayna waxyaalahaasi fats iyo baruur bay keenaysaa, qofkii weight inay maaragtay ku yimaado. Waxyaalaha qofkan la rabo inuu dadka ka fogaado waxaa ka mid ah inay borotiinka faraha badan ay dadku ka fogaadaan, oo cuntadii baa la xidhiidhaa, laakiin cuntada waxa weeyaan cuntadii hilibka ahayd, ama kalluun ama digaag ama hilib, waxyaalahaas oo dhan qofku inuu iska yareeyo bisha Ramadaan. Waayo, bisha Ramadaan waxaynu u fahmaynaa, ay tahay inaynu u fahanno, maaha bil maaragtay cuntadii maanta ku seegtay aad hadhow ka jaraysa ama aad maaragtay bedelkeedii aad keenaysa maaha. Waxa lagu talagalay jirku inuu waxaan soo sheegnay hore uu helo jaanisyada uu helo, laakiin xagu daad maaragtay markaad saa u afurtaba in badan aad ku rido oo wixii aad qaadan lahayd maalintii hore wax ka badan aad ku rido, dee jaanisna lama helayo, wixii maaragtay la hagaajin lahaana ma imanayso. Marka waxyaalahaas oo dhan qofku inuu ka fogaado ayaa cuntooyinka la shiilo ama maaragtay aan si fiican loo karinna problems fara badan bay keenaan. Waxyaalaha aan leenahay laga yaabo inaad isweydiiso suntu xagee kasoo gelaysaa jirka, meelahaas oo dhan waxyaalahaas aynu cunayno, aynu cabayno, inaan dhaadayn amaba inaan u fiirsanayn ayay ka imanaysaa. Waxyaalaha aan sheegnay waxaa ka mid ah in laga fogaado waxyaalaha macaanku ku badan yahay iyo waxyaalaha milixdu ay ku badan tahay. Intaasi markaa waxyaalaha qaladaadka dadku ay sameeyaan ay tahay inay iska ilaaliyaan bisha Ramadaan, oo halkii ay ka kororsan lahaayeen bisha soonkaasi oo caafimaad u kordhin lahaa, inayna xanuun siyaasanin inay ka fogaadaan weeyaan. Intaa marka laga yimaado, dad iyagu la nool xanuunada ee hore iskugu ogaa, tusaale ahaan oo kale macaanka la nool amaba dhiigkarka la nool amaba hooyadii maaragtay jaqsiinaysa amaba hooyadii uurka lahayd oo kale, iyagu waxay u baahan yihiin iyaguna daryeel gooniya inay naftooda waqtigaas la qaataan hadday soomayaan weeyaan. Waa inay la tashadaan dhakhaatiirtii maaragtay ay ku xidhnaayeen marka horeba ay ka warhaysay inay soomi karaan iyo inayna soomi karin. Hadday soomi karayaan, yani qaab nooceeya ayay tahay in u soomaan, cunto nooceeyay tahay inay qaataan. Yani waxay u baahanaysaa talo iyo maaragtay wax laysku ogyahay, dhakhtarkiisa ogyahay inay qofka ay uu ku soomo. Waayo, soonka Ilahi wuxuu nagu waajibiyey waa cibaado. Cibaadaduna hadday qofkii dhibayso, waxaa jirta waxyaalo fara badan oo kaleo jaanisyo la siiyey baa jirta. Marka qofku waxa muhiim hadduu xanuuna la nool yahay in aanu kaga dhigin inuu soomo, oo dee jacayl uu jecel yahay inuu cibaadadii maaragtay fuliyaa inay dhibaato kale isaga shakhsiyan ku keenin. Marka waxaa iyadan taan ku talinayna in uu la yeesho talo dhakhtarkiisii, maaragtay talo bixin ka raadsado. Haddii xaaladiisu u saamaxayso inuu soomana, Cuntooyinka u wanaagsan iyo qaabku u afuraya iyo waxyaaluhu cunayo, waxyaalahaas lagala taliyo, si maaragtay marka bishu dhammaato uu isagoo caafimaadkiisii qaba amaba ka wanaagsan ay ugu dhamaatay, laakiin isagoo dhibaato kala kulmay amaba ku dhibaatooday, ku xanuunsaday, wixii ka badan intii haysay mid ka badan u yimi inayna ku imanin ayaa muhiima. Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkan. Aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.